Ururkanna waxay u muuqataa inuu yahay urur la wada leeyahay, Somaliland oo dhanna ku wada qanacsan tahay, kana wada muuqato runtii.
Meel alla meeshii layga baahan yahay ee ururka Waaberi, maxay ahayd, iyo igbadana waan qabanayaa.
Naagaha isbarbartaaga. Waxaa loo baahan yahay inaynu halka raggu gaadho iyo halka ka sii sarraysaba aynu gaadho.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waxa aan aad u hambalyaynayaa shirweynihii labada cisho noo socday ee sida habsamidaa u socday. Aad u hambalyaynayaa oo aan aad iyo aad maanta hambalyo ugu dirayaa urur siyaasadeedka Waaberi iyo hoggaamadii soo gudmay intii la doortay. Anigu khaasatan waxaan hambalyo weyn u dirayaa walaashay oo soo gudubtay, Salma. Waxaana nula shaqaynayaa si hagar la'aana. Meel alla meeshii layga baahan yahay ee ururka Waaberi, maxay ahayd, iyo igbadana waan qabanayaa. Aad baan u soo dhawaynayaa. Sida ii soo dhoweeyeenna 100% waxaan ugu celinayaa mahad.
Aad baan u soo dhaweynayaa Waaberi iyo walaashay oo la soo gudubtay. Aad baan u hambalyaynaynaa heerkaanu soo gaadhnay. Hore aanu soconnaa, insha Allah.
Waxaan hambalyaynayaa ururka Waaberi. Waxaan hambalyaynayaa Salmaa Cabdiraxmaan Sheekh, walaashay. Waxaan leeyahay halkaa Ilaahay iidankii halkaaga aad maanta lagu doortay inaad ka sii sarrayso ayaan kuu rajaynayaa. Ilaahay iidankii waananu ku barbar taaganay, waanu kula dhisaynaa, waanu ku wadaynaa, waxaanu xoog iyo xoolaba waanu kula barbargelaynaa. Waxaa beddelaya mar haddii lagu arkay hablo halkaa gaadhay, weli may dhicin xusbi keliya oo samaystay xogayo guud oo inana. Mar haddii halkaa la gaadhay, halkii kale himiladaydu doonaysana waanu sii gaadhaynaa. Mar haddii maanta lagu doortay xogayo guud haweenka, waxaan leeyahay haweenkow, hayin qalbijabina, hore u soo socda, niyaddiinna soo dhisa, maxay ahayde, hablihiinnana doorta, naagaha isbarbartaaga. Waxaa loo baahan yahay inaynu halka raggu gaadho iyo halka ka sii sarraysaba aynu gaadhno. Waxaan leeyahay walaashay macaana, insha Allah bilbilaahi kariim, halkaa iyo halka ka sarraysa baadna waad gaadhi doontaa, ha niyad jabin. Aad baan.
Waxaan kasoo qayb galay shirweynihii koowaad ee ururka Waaberi, anigoo ka mid ahaa ergadii ka qayb gashay una codeeyey guddoomiye Cabdirasaaq Ataash. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaya dee urur siyaasadeedkan. Waxaan dhammaan bulshada reer Somaliland ugu boorinayaa inay ururkan ka qayb qaataan dhisitaankiisa iyo codayntiisa iyo soo saaristiisaba, insha Allah bismillahi kariim.
Waxaan ahayn annagoo ergadii ka timid gobollada Awdal iyo Gabiley, anigoo ku hadlay afkoodii. Runtii maanta shirku si wanaagsan oo aad u qurux badan buu noogu qabsoomay. Dhammaanna taageerayaashii iyo sidoo kale ergeygii iyo dhammaan xubnihii ka soo qayb galeen waxay ka tegayaan shirkii iyagoo qanacsan. 2 cisho farxad kusoo dhammaaday, guul kusoo dhammaaday. Ururkanna waxay u muuqataa inuu yahay urur la wada leeyahay, Somaliland oo dhanna ku wada qanacsan tahay, kana wada muuqato runtii maanta shirgudoonkii lasoo dhisay. Waxaan leeyahay Somaliland guliyo gobonimo, ururka Waaberi guliyo gobonimo.
Aad iyo aad baan maaragta anoo ka tirsan ergadii ka timid gobolka Awdal ka soo qayb gashay shirkani. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Wuxuu noogu dhammaaday si khayr leh, si dimuqraadiyada. Run ahaantii urur siyaasadeedkani waa urur siyaasadeed u furi doona dhallinyarada iyo dhinaca haweenka maaragtay mustaqbal wanaagsan. Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan maaragtay kasoo qaybgalayaashii, ergooyinkii gobollada kala gedisan ka yimiday. Waanan salaamayaa telefishanka MMTV. Aad iyo aad baad umahadsantihi.